Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa, saaxiib, muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ah macluumaadka uga hela. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa kuwan waa dhalinyarada Soomaalida dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu talagashay inay duuliyaan oo ay markaasi pilot ka noqdaan diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka ay la soo wareegeen. Mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay la soo wareegtay diyaarad kale oo casri ah oo markaasi dhowaan un lasoo sameeyey. Waatee dalka laga soo iibiyey? Nooca diyaaradaasi macluumaadkeeda muuqaalkan ayaan kugu hayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya goordhow waxay qaadeen guluf dagaal oo xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Mar kale wararkii ugu dambeeyay shirka Muqdisho mar kale ka furmay ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, Ramadaan Kariim. Waa dabcan 22-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka, waana maalin Axad ah. Dhalinyaradan idin muuqanaysa waa ciidanka cirka Soomaaliyeed. Waxaa loogu talagalay in ay markaasi pilotyo ka noqdaan diyaaradaha ciidanka cirka Soomaaliya uu leeyahay, islamarkaana dhowaan lasoo iibiyey. Diyaaradahaasi waxaa kamid ah JF-17 iyo sidoo kale diyaaradda cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ay lasoo wareegtay ee loo yaqaano markaasi F-17. F-17 waa nooc diyaarad oo casri ah oo ay Bakistan soo saarto, Shiinahana ay la kaashato, islamarkaana mar un dhowaan markaas tijaabada laga bixiyey. Diyaaraddaasi ay markale dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta kusoo dhigtay iyo JF-17 oo hore lix xabashale loola soo wareegay iyo kuwii kale ee kasii horreeyay ee Turkiga ee hore Muqdisho u yaalay, dhammaantood waxaa kaxayn doona wiilashan idin muuqanaya oo ciidanka cirka Soomaaliya ah, islamarkaana pilotyo ah, sida diyaaradaha loo kaxeeyana aada ugu takhasusay oo si weyn loo soo tababaray, iyo kuwo kale oo badan oo cutubkooda ah ama unugooda ah amaba kooxdooda ah tababarka kasoo wada baxeen. Kuwan waa kuwii ugu sarreeyey ee markaasi madaxda ay la kulmeen, laakiin iyaga oo keliya ma ahan oo waa qayb dhan ama koox dhan oo ciidanka cirka Soomaaliya ka tirsan isla markaana tababara soo qaatay. Qaarkood waxaa lagu tababaray Qatar, qaarkood waxaa lagu tababaray wadanka lagu magacaabo Serbia, kuwo kalena waxaa lagu soo tababaray meelo kale. Dabcan koorsooyin kale oo gaagaaban way qaateen, Turkigana qaarkood wuu soo tababaray. Dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxay si weyn u tayeynaysay cirka, ciidanka cirka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dhulkuba. Kuwa dhulkan waxaan ka warqabnaa sida loo qalabeeyey iyo sidoo kale hubka casriga ay ku hubaysan yihiin. Ciidankii dhowaan tababarka kaga yimid wadanka Eritrea oo kale, qayb waxaa ku jirta la yidhahdo jugta culus oo markaasi qoryo culus isticmaalaya. Waxaa lagu arkayay iyagoo isticmaalaya qoryahaasi culus gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii ciidankii dhulka ay markaasi isticmaalayeen hubkaasi culus oo jugta culus loo yaqaano, waana ciidankii Eritrea lagu soo tababaray, kuwanina waa qayb kale oo kamid ahaa ciidanka qaarkood tababarka Eritrea ka yimid iyo kuwo kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya marar kala duwan ciidanka cirka Soomaaliya u dirtay si tababaro markaasi loogu siiyo. Waana guul kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo gaartay ama ay gaartay marka la eego dhinaca difaaca iyo sidoo kale ilaalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya waxa uu sheegay in burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib maanta uu dareemayo in dowladduna ay jirto meeshii ugu fiicneed oo wax fiican laga sii ambaqaadi karayo. Dhalinyaradan waa kuwo ku filan in ay ammaanka waddanka cirka iyo sidoo kale badahaba ka difaacaan. Awalba cilmigii waxa lagu hagayay way lahaayeen, waxaase ka maqneed oo keliya inay helaan qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen. Dowladooduna xeelad iyo sidoo kale farsamaba midii ay heli karaysayba maanta way isticmaashay oo diyaarado dagaal way soo iibsatay oo waxay hadda yaalaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa goordhow mar kale waxay weerar xoogan ku qaadeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaanka Waabweyn ee gobolka Hiiraan. Waabweyn waa deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waana mid ka mid ah meelaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay biyaha ka qaataan. Sidaa ka warqabtaan, waxaa jirto xaalad abaar oo daran oo dalka idil ka jirto. Booyadaha kooxda Al-Shabaabna deegaankan Waabweyn oo ceel aad u qurux badan oo ku yaalo lana dhisay markii kooxda Al-Shabaab laga xoreeyay 2 sano 3 sano ka hor ayaa la hirgeliyey. Biyaha ay isticmaalaan kooxda Al-Shabaab waxay ka qaataan deegaankan, sidaas ayayna ku daba kaceen ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ay tageen meeshii booyadu ay tegaysay oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay joogeen. Halkaasi waxaa lagu soo warramayaa weerar inuu ka dhacay, laakiin lama ogo ama lama hayo wax faahfaahin ah oo intaasi dhaafsiisan oo dagaalkaasi kasoo baxaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaadeen deegaanka Waabweyn ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cali Axmed Xaanshe Cali Cagey, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa joogay furmaha dagaalka, halkaas oo ciidamadu ay ku hayeen.
Sidoo kale kumaandooska Danab ee ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa lagu biiriyay gulufka dagaal ee ka soconaya gobolka Hiiraan si Maxaas iyo meelo kale oo muhiim ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab looga saaro. Dhinaca kalena, Muqdisho waxaa ka furmay shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkan waa mid kale oo muhiim ah, islamarkaana muujinaya sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u dooneyso in xal laga gaaro arrimaha khilaafaadka doorashooyinka. Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cali Cosoble, Shariif Sheekh Axmed, Saacid Sheekh Badan Rooble iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo dhammaan ragga kale ee mucaaradka ah ayaa la arkayay iyaga oo mid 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 uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu soo dhaweynayo xarunta waddanka looga arrimay ee Villa Soomaaliya. Inkastoo salaadii la kala aaday oo haddana dib la isugu soo laabtay, shirka weli wuu soconayaa, natiijana lama soo warin. Waxyaabaa kasoo kordhasay halkan ayaan kuusoo gudbinaa. Nabadgelyo.
Nabad waa. Nabad waa.